Message to the government: we will not let you.
Bishii Agoosto ee 2009-ka, ficilkii aadka u xumaa ee Nasra ayaa galaaftay nolosha 57 qofood oo shacab ah, dembigaasoo noqday midkii ugu xumaa ee ka dhaca dalka Kuwait taariikhda inta la ogyahay, kaasoo ka dhigay Nasra qofka loogu neceb yahay dalkaas. Arrinkaasoo keenay in qoysaskii dhibanayaasha ay dalbadaan in lagu xukumo Nasra ciqaab midda ugu adag. Haddaba dembi nooce ah bay samaysay Nasra Yuusuf Al Ansi, maxaase ku kalifay dembiga intaas la eg? Kusoo dhawaada asxaabay qisadeena maanta.
Preview.
Waxaan isla fiirin doonaa kiiska Nasr Yuusuf Al Ansi oo ah dambiilaha kiiskan yar ee ruuxay dalka Kuwait. Kuwait waa dal yar oo ku yaala bariga dhexe, wuxuuna u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Ciraaq, waana meesha aan ka helnay jilaha ugu weyn ee ka dambeeya qisadeena maanta. Nasr Yuusuf Al Ansi waa gabar 23 jira, kuna nool caasimadda dalka Kuwait ee Kuwait City. Nasra waxay la nooleed ninkeeda oo 36 jira oo lagu magacaabo Sayid Safiira iyo labadooda caruura. Nasra ayaa guursatay ninkeeda dhowr iyo toban jir markii ay ahayd, waxayna u dhashay laba caruura. Inkastoo aan wax badan lagu ogeyn Nasra intii ay koraysay, laakiin waxay la daalaa-dhacaysay cudurrada dhimirka yaraanteedii, waxayna ahayd qof khallafsan marka ay timaado habdhaqanka maalinlaha ah. Walow sanadihii hore ay Nasra ku wada noolaayeen iyada iyo ninkeeda nolol farxad leh, laakiin waxay wax walba isbedeleen sanadihii dambe. Sida dhaqanka u ah dadka Carabta iyo dadyowga Muslimiinta, Nasra waxay ahayd hooyo guri joogto ah oo xanaanada carruurta iyo howsha guriga hayso, halka Sayidna uu ahaa aabbaha biilka carruurta soo dhiciya. Laakiin nasiib darro, waxaa isbedelay xaaladda caafimaad ee Nasro, waxayna noqotay qof la daris ah stress iyo walbahaar joogto ah, maadaama ay haysato laba carruur oo naafo ah oo u baahan daryeel ka badan midka carruurta kale. Dhanka kale, Sayid ma uusan la dhacsanayn nolosha ka jirta gurigiisa ee farxad la'aanta ah, taasi oo ku keentay Sayid inuu xaas labaad raadsho, arrinkaas oo aan farxad gelin Nasra. Nasra ayaa nacday qaabka uu ninkeeda uga tegay, waxayna aaminsan tahay inuu kaga tegay inay u dhashtaan carruur naafo ah, uuna dib u guursan doono si uu carruur kale u dhalo. Arrinkaas oo ku keentay Nasra inay niyad jabto, maseer waali ahna ay qaado. Bishii Agoosto waxay ahayd bishii Sayid shaaciyey meherka xaaskiisa labaad, ayna isguursan doonaan isla bishaas aakhirkeeda. Inkastoo Nasra ay gudaha ka holcaysay, haddana waxay go'aansatay inay isdejiso, wax xanaaq ah ama cara ahna aysan muujin, waxayna go'aansatay inay ka argoosato ninkeeda ayna sugto maalinta ku habboon argoosigeeda. 15-kii Agoosto ee 2009-ka waxay ahayd maalinka uu dhacayo arooska Sayid ee xaaskiisa cusub, waxaana la qorsheeyay xafladda arooska in lagu qabto xaafadda Al-Jahra ee ku taalla caasimadda dalkaas. Waxaa la dhisay laba teendho oo xafladda arooska lagu dhigo. Mid waxaa loo diyaarshay dumarka iyo carruurta, midda kalena ragga oo keliya. Xafladda arooska ayaana si fiican u bilaabatay. Teendhooyinka lagu dhigayna xafladda waxay ahaayeen kuwo waaweyn oo boqolaal qofood qaadi kara. Teendhooyinkanna ma ahayn kuwo hadday musiibo dhacdo si dhaqsi ah looga baxsan karo, waayo waxay lahaayeen hal albaab oo keliya. Martida arooska ayaa ku jiray jawi farxad leh oo mashxarad, ciyaar iyo cunto cunis isugu jirto. Nasra ayaa soo iibsatay badrool, waxayna ku shubtay hareeraha teendhada xilli hore oo aroor ah, waxayna qabadsiisay dab, waxaana halkaas ku damaashaadayay dumar iyo carruur fara badan. Kuleylka qoraxdana wuxuu ahaa mid gaaraya 50 darajo. Wax badan kuma qaadan dabka inuu teendhada wada gaaro, waayo cimilada qalalan iyo kuleylka zaa'idka ah ee dalka Kuwait waa mid saaxiib la ah dabka. Qof kasta oo gudaha teendhada ku jiray gebi ahaanba kama warqabin khatarta ku soo socoto. Mar qura ayay dadkii dareemeen urta qiiqa ee ka soo baxaysa dabka hareerahooda ka socda. Dabkiina wuxuu ku wada faafay teendhadii gebi ahaanteed.
Isla markiiba dadku waxay bilaabeen inay u yaacaan dariiqa keliya ee looga baxo teendhada. Waxaa halkaas ka dhacay isbuurasho maadaama teendhadu lahayd hal albaab oo qura. Dadkii oo dhanna waxay isku dayayeen inay hal mar ka wada baxaan goobta. Waxaa halkaas ka dhashtay isku buuq iyo isku dhexyaac. Intaas waxaa garab socday dabkii oo si xowliya ku socday, teendhadiina wada gaaray. Halkaasna wuxuu ku galaaftay intii ku hartay oo ay u suurtageli weysay inay ka baxsadaan dabka. Cimilada kulul ee Kuwait waxay caawisay dabka gudaha ka socday, wuxuuna kuleylku gaaray 500 oo darajo. Waxaa ku dhintay halkaas kuwa aan awoodin inay ka baxsadaan ololka iyo kuleylka dabka. Teendhadii waxay ku wada gubatay gebi ahaanteedba daqiiqado kooban, mana jirin waqti ay qolada gurmudka dabdamisku kaga jawaabi kareen, maadaama daqiiqaduhu dabku socday ay koobneyd. Waxaana ku dhintay goobtaas 57 qofood oo isugu jiray dumar, caruur aan waxba galabsan. Waxaana ku dhaawacmay 74 qofood, inkastoo qaar badan oo ka mid ahayd martida ay ku guuleysteen inay ka baxsadaan goobta. Qaar badan oo ka mid ah dhibanayaashii ku gubtay goobta ayaa la aqoonsan waayay heybtooda, taasina waxay keentay in la raadiyo koox ku takhasustay hidde-sooca si loo aqoonsado dadkaas. Dembigaas ayaa noqday musiibadii ugu xumeyd ee soo marta taariikhda dalka Kuwait, halka caruusadii iyo caruuskii ay ka baxsadeen goobta kana badbaadeen musiibada. Laakiin nasiib darro, caruusadda hooyadeed iyo walaasheed ayaa ku geeriyooday goobta. Mas-uuliyiintii ayaa isla markiiba bilaabay inay baaraan waxa sababay dabkaas. Waxay markii hore ka shakiyeen in koronto qaldan uu dabku ka kacay ama dhuxusha loo isticmaalo in lagu shido fooxa, laakiin markii ay sii baareen ayaa waxaa soo baxday in teendhada si bareer ah loo gubay. Tani waxay dhab ahaantii aada uga naxisay labada qoys ee Sayid iyo xaaskiisa cusub. Waxay ahaayeen laba qoys oo si weyn looga jecel yahay bulshada dhexdeeda, ilaa haddana aysan ogeyn wax cadow ah oo ay leeyihiin. Nasra oo ciil iyo caro aan horey u muujin ma aysan ahayn la tuhmana cad, laakiin maadaama ay xiriir dhow la lahayd Sayid, waxaa loo doortay in su'aalo la weydiiyo. Waxaa loogu tagay guriga loona kaxeeyay xabsiga. Wax yar kadib markii xabsiga la dhigay ayay qiratay inay teendhada batrool ku shubtay oo ay dab qabadsiisay. Laakiin wax yar kadib markii lagula taliyay inay qareenkeeda u noqoto ayay hadalkeedii hore badashay, waxayna sheegtay inay ka dambeyn dembigaas, qirashadii hore ee dembigana lagu qasbay oo lagu cadaadiyay. Waxaa ka diiday arrinkaas garsoorihii. Ugu dambeyntii qirashadeedii hore waxay noqotay qayb ka mid ah caddeymihii ugu badnaa intii ay socotay dacwadeedii. Laakiin dacwadda kiiskan ayaa yeelatay weji kale. Intay xabsiga ku jirto Nasro, waxaa lasoo sheegay in Nasra ay uur leedahay ayna sido cunugii saddexaad ee Sayid. Sharciga dalkaas ayaana qabo inaan dil toogashaha lagu xukumi karin haweeney uur leh. Laakiin 2 bil kadib waxaa lasoo sheegay inay Nasr wax uur ah lahayn. Kadib markii la weydiiyey, Nasra waxay ku andacootay inuu kaniiniyaal ku qasbay nin xabsiga ilaalo ka ah oo ay ninkeeda saaxiibo yihiin, kaniiniyadaasoo ilmaha ka soo riday. Haddaba markii la baaray arrinta lama helin wax caddayn ah. Isla markii waxaa ogaaday arrintaas eheladii dadkii dhibanayaasha inay Nasra wax uura lahayn, waxayna maxkamaddii ka codsadeen in dil toogashaha lagu xukumo. Haddaba qareennada Nasra ayaa rabay in lagu xukumo xabsi daa'in oo aan dil lagu xukumin. Waxaase kasoo horjeestay arrinkaas garsoorihii maxkamadda, maadaama ay galaafatay dad badan oo maati ah oo haween iyo carruur isugu jiray. Nasra ayaa maxkamadda horteeda ka sheegtay inaysan badrool ku shubin oo ay biyo ku shubtay, laakiin goobjooge meesha ka dhowaay ayaa ku caddeeyay inay Nasro badrool ku shubtay teendhada oo ay dab qabadsiisay. Ugu dambeyntii Nasra waxaa ku caddaatay inay ka dambeysay dhacdadaas, wax uur ahna aysan lahayn. Iyadoo la eegayo darnaanta dembigii dhacay lana ixtiraamayo qoysaskii dhibanayaasha, waxay maxkamaddu ku xukuntay Nasra dil daldalaad ah oo ah qisaastii 57da qofood ee dhimatay, waxayna Nasra noqotay haweeneydii labaad ee dil lagu xukumo taariikhda dalka Kuwait. Inta badan haweenka dalkaas ayaa lagu xukumaa xukuno fudud, laakiin kiiska Nasro ayaa ahaa mid aada u weyn. Qisadeena maanta halkaasay ku egtaha khiyaaray. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh. Haddaad ka heshana like-ta nagu dhiirigeli oo u share garay asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.